Degmada Shingaani aad deganeed ayaad waxaad ku taglifartay aad ku taglifartay dad badan oo reer Banaadir ah, ay ka mid yahaan walaaleen, maxaa la dhihi jiray, Ashraaf, ayagoo oo reer Ashraaf deegaan ay ku leeyihiin ayaad awood u sheegatay halka meesha laga rabo inaad garab.
Laakiin Shangaani dadka ka soo jeeda waxaan rabaa inaan baaq u diro ee degmooyinka kale milicsadaan, ee degmooyada degmadaaseeti oo ah hooyada dal degmooyinka qadiimi ah, haddana xadaari ah, inay dudunsanaato. Aad iyo aad aan aad ugu liitaa aniga dhinacaas markaan arko, aadaan ugu xumaada.
Walaalay, beentaas ummadda ha u sheegin. Walaalay, aniga Bandar Media la yidhahda, barnaamijka Run Sheeg ayaa la dhahaa. Runta ayaan ka hadalnaa. Haddii aad run ka ahayd inaad ummadda wax u qabatid, khaasatan dee reer Shingaani keliya bis ma ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, degmooyinka kale Banaadir amna loo soo sheegay ama invitationkaaga aragnay, waxaan islahayn inay kasoo qaybgeli doonaan rugcadaa siyaasiyiin reer Banaadir ahaa, in badan aan ku tuhunsanayn inay degan yihiin Canada, aan ka sugayn inay kasoo qayb galaan. Markaan barnaamijkan aragnayna waxaana ogaanay inaysan ahayn gabadha, inaysan ahayn gabar reer Banaadir, laakiin ay ahayd gabar reer Camuudi keliya inay soo dhaweeyeen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan qeybta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel oo ay ummadda dhibaateysan xaqooda maqan, xaqis khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu u barayna cid kastoo dulmabo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wataala xaqu dusha saaro. Intaan kadib kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bandar Media. Alla Bandar Media waxay idiin soo qabataa barnaamijyadan isleenaha alle waa loo baahan in laga hadlo. Haddaba isbuucan waxaan rabnaa inaan ka hadalno, hadduu Alla subxaana watacaala uu idmo, barnaamijkan isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg, barnaamij ku saabsan soo dhoweyntii gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeyti oo booqasho gaaban ku tagtay dalka Canada, Toronto, oo lagu soo dhaweeyey, xafladan loo sameeyey ayaan insha Allahu tacala barnaamijkeena ku qaalaa dhigi doona hadduu Alla subxaana watacaala uu idmo. Barnaamijka intaan usii gudagalno, waxaan idinka codsanayn haddii aad saaxiibka nagu xiran aad tahay inaad share aad ku samaysid, like-tana aad nagu ronaatid. Haddii saaxiibka nagu cusub aad tahayna, danaynaya danaha ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, khaasa beelaha Banaadiriga, inaad share, subscribe aad saartid, sharena aad ku samaysid si uu u gaaro ummadaha kale aan warba ka haynin dhibaatada lagu haysto beelaha Banaadiriga. Insha Allahu tacaala barnaamijkeyga caawa, sidaan hordhaacda kugu sheegaybe, waxaa Kanada lagu soo dhaweeyey walaasheena Basma Caamir Shakeyti oo ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waxaana lagu soo dhaweeyey dalka Canada, Toronto. Marka waxaan rabaa laba nooc inaan u kala qaadaan rabaa barnaamijka, qaabkii loogu soo dhaweeyey iyo xafladda loo dhigay qaab inaan u sheego. Basma Caamir Shakeyti ayadana hadaladeeda inaan dhegeysano, kadibna markaa hadalkeedaan dhegeysanana inaan ayadana falaqan yar aan ku sameyno hadduu Alla subxaana watacaala u idmo. Marka horeysa aan horumarsiino walaasheena Basma Caamir Shakeyti oo ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada, markii lasoo dhaweeyey hadalada ay ku hadashay 2 daqiiq bisaan kasoo qaadanaynaa, ilaan hadalada aad u badnaa, laakiin inta xun xorka ayaan kasoo qaadanaa insha Allahu tacaala. Saa u falaqayno, adiga nila dhegeysta insha Allahu tacala, ila dhegeyso.
Milicsadaa dalka waa dib in loogu noqdaa, laga shaqeeyaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka aan ka soo jeegay beesha Banaadir inay noqdaan ay dib u fiiriyaan degmooyinka 17-da degmo ee Xamar iyo saddexda deegaan waa la dhisay, dhismaa ka socdo. Waxaa aad u liito laba degmo. Xamarweyne 80% way dhisan tahay, laakiin Shangaani dadka ka soo jeeda waxaan rabaa inaan baaq u diro ee degmooyinka kale milicsadaan, ee degmooyada degmadaaseeti oo ah hooyada dal degmooyinka qadiimi ah, haddana xadaari ah, inay dudunsanaato. Aad iyo aad aan aad ugu liitaa aniga dhinacaas markaan arko, aadaan ugu xumaadaa dadkayga anoo og inay dad dhibaato badan soo gaartay inay yihiin, ee qalbigooda aysan weli aysan bogsoonin. Laakiin dalkaaga wax kuu dhaamo ma lahan. Dalka aan dhisano, aana ka shaqayno horumarkiisii.
Waan filaya inaad wax badan ka wada bogateen. Basma Caamir Shakeeti waxay tiri, waxaan markii aan hadallada qaarkood aan iska dhaafo, waxaan ka soo qaadanaa. Marka waxay tiri, waxaan aad iyo aad uga xumahay degmada Shingaani oo baaba'san, Xamarweynena way baaba'san tahay, laakiin 80% Xamarweyne way dhisan tahay dhahday, laakiin degmada Shingaani xoogaa ayay xoogaa cabasho ka muujisay. Marka aad iyo aad waxaan dareemaya wejigeeda hataa inay ka xun tahay. Marka walaasheeda hadalkaas aan rabaa inaan falanqeyn ku sameeyo, haddana aan sii gudubna, kadib hal mar aan ka wada dhigano, haddana aan usii gudubno qolada soo dhaweysay, qaabkay usoo dhaweeyeen ayada in yar aan sii ogaano qaabkay usoo dhaweeyeenba.
Waxaan filaya inaad aragteen meesha lagu soo dhaweeyey, qaabkii u samaysneed iyo sida loo soo dhaweeyeyba. Marka waxaan rabaa marka taa labadaas marka noqdood inaan kala saaro, walaasheena hadalkay ku hadashay, soo dhaweynta qaabka loo soo dhaweeyey iyo wixii qaldanaay. Walaalaha ee barnaamijka diyaariyey oo uu ka mid ahaa walaalkeena Maxamed Xaaji Falaay oo asaga hormuud u ahaa dadka soo dhaweeyey, qaabkay usoo dhaweeyeen maxaa ka qaldanaay, maxaa laga rabay inaa ayaga naftooda wax u ifino. Marka haddaan barnaamijkayga aan si gudagalno, waxay tiri walaasheena Basma: "Waan ka xumahay walaalaheena beelaha Banaadiriga degan Xamarweyne iyo Shingaani, khaasatan degmada Shingaani aad iyo aad ay u burbursan tahay, sida loola dhaqmayo, iskuul la'aanta ka jirto, isbitaal la'aanta ka jirto, aadaan uga xumahay." Marka waxaan rabaa walaashii inaan soo xasuusiyo. Walaalay, markii horesabe anoo ku hadlaya magac beelaha Banaadiriga aad baan ku salaamayaa. Salaanta kadib, walaal, ma dhihi kartid waan ka xumahay, lianna markaad adiga ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshadaad ahayd, fursadaa kusoo martay, waxaad deganeed degmada Shingaani aad deganeed. Haddii la dhihi lahaa taa walaasheena Basma Camar Saketi kasoo jeeda beelahaas Banaadiriga kasoo jeedo, lafta ay kasoo jeedo, ma rab inaan gudaha usii galo, waxayna degan tahay magaalo kale degan tahay, way ka xun tahay sida lala dhaqmayo degnaa dad reer Shingaani, qaabka lala dhaqmayo way ka xun tahay. Waa dhihi karnaa haddii aad meesha aad deganeen oo ka maqan tahay, waa dhihi kartaa yani walaashan ay ka xun tahay. Laakiin walaasha waxaan ku xasuusinaa, adoo reer Shingaani ahaan jirtay oo beelaha degan Shingaani aa ka mid tahay, deegaankan uu ahaay, deegaan ahaana u deganeed, buterin aad u lahayd, qabiilka yani dadka odayga ku qabayn uu ahaa odayaasha ugu yani qabaa'ilada ugu awoodda sareyso, Alla subxaana watacaala awood sareeya, oo buteeri badan aad yani awoodi wax kasta aad samayn kartay. Waxaad isticmaashay walaalay dayacanaan ayaad isticmaashay oo awood hataa waxaad awood u isticmaalaysay walaalahaga beelaha Banaadiri kale ay kula degan ayaad awood u isticmaalaysa, halka laga rabay inaad yani Shingaani aad xoogga saartid, sidaas kugu keeni lahayd, maadaama reer Shingaani aad tahay, deegaankana uu yahay. Marka waxaa lagaa raba walaalay, marka horaa lagaa raba inaad ummadda isku keentid, aad naqad qof transparent ah oo yani u xanuunsanaysa deegaankeed u xanuunsanaysa. Fiiri, waxaa macquul ahayn adigoo kasoo jeeda Shingaani, kasoo jeeda beelaha degan Shingaani kasoo jeeda, haddana Shingaani aad deganaa jirtay, inay Shingaani maanta sidaan hadday u samaysan tahay weligeed iska ahaato. Waxaa qariib ah adigoo awood u lahayd inaad samaysid adduunyo badan aad samayn kartid, oo hataa haddii la dhihi lahaa tahay Asma Basma duqeeda waa idin reer Banaadir, waa idin reer Banaadir, awoodaa loo sheeganayo, haddii la dhihi lahaa taa waxbay aa lehdo. Laakiin adoo awood sheegan karo oo odaygaagan uu yahay qabaa'ilada yani ugu waaweyn uu ka tirsanaa, adigana aad ahayd dadkii meesha fursad u helay meesha inay guddoomiye ka naqdaan, aad walaalay dayacaad ku samaysay. Marka hadda adiga sideed ku dhahaysa aniga waa ka xumahay in maanta dadka reer Shingaani inay baaba'sanaadaan? Xamarweyn 80% way dhisan tahay, degmada Shingaani aad u baaba'san. Walaalay, waxaad hadalkaas waxaa la yidhahdaa khawda maqalshii waxna u qabanin. Waad la socotaa sida hadallada waxaa ku jiray, waxaad dhahaysay waxaan ka xumahay iskuul la'aanta ka jirto degmada Shingaani, waxaan ka xumahay isbitaal la'aanta ka jirta degmada Shingaani. Walaalay, beentaas ummadda ha u sheegin. Walaalay, aniga Bandar Media la yidhahda, barnaamijka Runsheeg ayaa la dhahaa, runta ayaan ka hadalnaa. Haddii aad run ka ahayd inaad ummadda wax u qabatid, khaasatan dee reer Shingaani keliya bis ma ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, degmooyinka kale ee Banaadiriga degan yahay hataa meel iga soo dhig. Degmadii adiga ku dhalatay, kusoo barbaartay, kusoo waxbaratay, lagaaga soo doortay, xataa waad awoodi weyday inaad horumar aad gaarsiiso oo iskuulle ah u furto oo yacni minxa daraasa u raadiso, ardaydii kasoo baxaan horumar aad gaarsiisid. Marka walaalay, horta hadalkaas aad ku hadlaysay ogow in lagula xisaabtami doono. Waxyaalaha jira arkiivia jiro, horey Soomaalida lalama xisaabtami jirin, waxay doona iska hadli jireen. Laakiin walaal, keed badan aan ku haynaa oo raba insha Allahu tacaala inaan nuqdooyin kale aan kusoo saarno. Marka taa hadda ma rabi inaan kugu qarxiyo waxa, laakiin aan rabaa inaan ku dareensiiyo walaalay, horey ayaad u dayacday ummadda. Marka maanta ma ahayn inaad hadal jeclaysi inaad meesha kelinta meesha soo istaagta aad tiraahdo maanta waxaan aad iyo aad ugu xumahay in degmada Shingaani ay baaba'sanaato, in ay waxbarasho la'aan ka jirto, in yani iskuulla ay ka jirto, in caafimaad la'aan ay ka jirto, in kida kida wa kida kida inaad tiraahdo. Xoogaa walaale waa laga qurux badnaa in lagula xisaabtamaya inaad jadwalka gelisaa ficnaan lahayd. Wax marka ku dhaafana adiga Soomaali waxay tirahdaa yeelaa waa ilowa, laakiin la yeelaa ma iloowo. Walaalay, adoo degmada Shingaani aad deganeed ayaad waxaad ku tagli fartay dad badan oo reer Banaadiri ahaa, ay ka mid yahaan walaaleen, maxaa la dhihi jiray, Ashraaf, ayagoo oo reer Ashraaf deegaan ay kuleeyihiin ayaad awood u sheegatay, halka meesha laga raba inaad garab aad siisid oo garabkooda au naqatay, maadaama adiga u joogtid, isku deegaanna aad tihiin, isku meel aad kasoo wada jeedaan, Banaadir isir tihiin. Maanta ayagoo rabaa inay shir ku qabsadaan masaajidka, in ayagoo shir ku qabsadaan rabaan, ayaad ciidamo kusoo hogaamisay oo aad awood u sheegatay. Marka walaalay, maxaad u leedahay Waan ka xumahay in maanta reer Shingaani si ay naqdaan. Walaal, hadhihin reer Shingaani waan ka xumahay hadhihin, laakiin dheh lafteeda meesha degan tahay deegaanka u ah waan ka xumahay inay nolosha ku noolaadaan. Taasna adigaa dayacay oo waxa u dayacday markii la rabay in howl loo qabtay, adaa dayacay oo meel cidla ku tuuray oo tiri, maxaa la dhihi jiray, aniga teedii kaligaan fiirsanaa, cid kale ma fiirsanayo. Marka maanta waan ka xumahay inaad meel inta meel soo istaagto aad tiraahdo aad iyo aad aan ugu xumahay in maanta reer Shingaani baaba'sanaadaan ama dhulkooda baaba'sanaado ama guryahooda baaba'sanaadaan ama waxbarasho la'aan ka jirta ama iskuul ama isbitaal la'aan ka jirta, inaad meesha ku tiraahdo xoogaa waa laga qurux badnaay. Waad ilowdaa fila in arkiivia la gelinayo meeshan wax lagu keedinayo, laakiin waad iska hadashay oo hadalka waxaad laablakac ayaa la yidhahdaa, iska hadal ayaa la yidhahdaa ladaas oo kale. Walaale, anoo aad ku xishmaanaya, waan jeclaa lahaa walaalaha beelaha Banaadir ilaa hadday ku baahan yihiin, ilaa hadday ku baahan yihiin. Haddii hore wax kuu dhaafay oo horey ka wax ay kaaga tageen, walaalay, weli chance, just you have the time, waqti aad haysta ilaa hadda. Gabar dhalinyaraa tahay, fursad soo martay, fursaddii way ku dhaaftay, sida Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh ba fursadaa dhaaftay, mar labaad Alla subxaana wa tacaala chance uu siiyey, waa soo gale, wuxuu dhamaystirnaa dhamaystirna wuu socodsiinaya. Marka walaalay, haddii dhab ay kaa tahay dadka aad aqoonta u leedahay, hadda inta u qeyl dhaamisid wixii waaba ku dhaafeene, dadka aqoonta u leedahay aad taqaanid inay dadkaas wax ku qaban karaan, walaalay, dadkaas u qeyla dhaami. Dadkan Yurubta joogaan ama yani Yurubtan joogaan ama Maraykanka ama Canada, meelahaas ay joogaan, waxba kuma qaban karaan. Nin jeclaysin waxba kuma qaban karaan oo nin kastaba tiisa haysato. Nin kastoo Canada joogo ama Toronto joogo ha joogo ama yani wadamadan kale Maraykan ha joogaan ama Yurubtan kale ha joogaane, nin wax u qaban kara malaha. Nin kastaba tiisa haysato. Been ma kuu sheegay, nin kastaba tiisa haysato. Howlaha la qabanaayana nin kastaba asagaa tiisa ku mashquulsantaa. Idinkaa laydinka sugaayey inaad ummadda wax u qabataan, fursaddii aad soo beerdareysay. Marka maanta ha ku laablax jeclaysanin in maanta aad ka xun tahay, aad tirahdo wallahi aadaan uga xumahay in maanta barnaamijkaas uu dhaco. Waxaasoo kale, walaalay, waa laga qurux badan yahay. Insha Allahu tacaala, mar labaad waxaan ku xasuusinaa, gabar aad iyo aad u jecelnahay ha tahay, gabar reer Banaadir ha tahay. Waxaan ku leeyahay, walaalay, fursadda ku dhaaftay ha ka qowmameynine, mar uun mar labaad chance u raadi, dadkaaga u raadi. Xataa markii jegada lagaa qaada, hataa shaashada waa lagaa waayey oo dadaalka haddii aragtidaada hataa waa la waayey. Haddii fursadaad ku dhaaftay, sanaa la joogay, maxaa dadka u qeyl dhaami weysa? Guddoomiyahan hadda jooga hataa maxaa u dhiibeysa fursadaas ay dhaaftay? Maadaama fursadda ay dhaaftay, adaa joogay, dadkayga ugu faa'iideey. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay, hadalka aa maanta ku dhawaajisay ma ahan mid dhab ah. Ummaddan caqligay leeyihiin, xisaabtan ay leeyihiin, way og yihiin wax kasta waxa lagu sameeyey. Haddaysan hadlaynin, hataa Bandar Media u hadasho oo xaqa ka hadasho, aan cidna aanan ka siinin, qabiilna aanan ka siinin. Ciddii wanaag sheegtana wanaagaas ku kaalmaynayso, ciddii xumaan wadatan xumaanta ay kula dagaalamayso, insha Allahu tacaala. Taa ayaan kule walaasheeda, weli chance haysataa, walaalahaaga wax u qabo. Laakiin waxaan aaminsanahay inaad maanta aadan ka qowmeynaynin, aadan ka xumeyn reer Shangaani. Waxay ku toogayin reer Shangaani way dhaban yihiin, reer Shangaani aad iyo aad ayaa loogu tuntay, dadkooda ku tunteen, reer Banaadirigooda ku tunteen, qolada kalena way ugu sii dareen. Marka idinkaa waxaan sameeyey, insha Allahu tacaala, haddii caqli aa leedahay ama maskax aa leedahay, markaad dib ugu laawatid, insha Allahu tacaala, qaladaadka aad samaysay dib u saxan kulena hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan rabaa qaybta labaad aan kusoo qaadanaya, insha Allahu tacaala, xafladda soo dhoweynta ahaa ee loo sameeyey walaasheena Basma Caamir Shaketi, qaabka loo soo dhaweeyey ee Canada loogu soo dhaweeyey iyo qolada diyaariyana rabaa iyagana inaan xoogaa yar aan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa marka horeysa inaan la hadlo walaalkeen Maxamed Xaaji, waxaa leeyahay Maxamed Xaaji Falay, aad baan kuu salaamayaa walaal. Haddii aad joogto dalka Canada, aad aan uga xunnahay maanta gabadhan quruxda badneed, maxaa la dhihi jiray, u qalantay in si heer sare loo soo dhaweeyo, inaad maanta ku koobto laf keliya aad ku koobtid. Walaal, waxaan ku xasuusinaa Maxamed Xaaji Falay, samigaygaa tahay. Aad ma rabay inaan xoogaa ku galo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dareensiiyo, walaal Maxamedow, fiir, haddii hawsha haddaadan aqoon u lahayn hataa waxay ku fiican tahay inaad la dakaashatid soo dhoweynta barnaamijyada dishbliinka. Qaabka soo dhoweynta haddaadan aqoon u lahayn, waxa aad ugu qurux badnaa leed inaad ummad alla kaashatid. Tan kale walaalo, Basma Caamir Shaketi kama dhalanin ama uma ahayn guddoomiye, uma ahayn hal laf keliya guddoomiye uma ahayn, Camuudi keliya mu ahayn guddoomiye uma ahayn. Guddoomiye waxay u ahayd magaca ay ku fadhida wuxuu ahaa gobolka reer Banaadir ee magacooda ku matalaysay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada loogu dhigay. Walaalo, waxaad isticmaashay nidaam ah in, maxaa la dhihi jiray, inaad ugu yeerato laftaada gaarka ahaa ee Camuudi keliya inaad u yeertid. Xoogaa aad iyo aad lagu qurux badnaa. Waxaan aad iyo aad ula soconaa aan sugayni maanta markaan barnaamijkaan aragnay ama naloo soo sheegay ama invitationkaaga aragnay, waxaan islahayn inay kasoo qaybgeli doonaan rugcadaa Siyaasiyiin reer Banaadir ahaa in badan aan ku tuhunsanayn inay degan yihiin Canada, aan ka sugayn inay kasoo qayb galaan. Markaan barnaamijkan aragnayna, waxaana ogaanay inaysan ahayn gabadha, inaysan ahayn gabar reer Banaadir ah, laakiin ay ahayd gabar reer Camuudi keliya inay soo dhaweeyeen. Aniga arrinkaas aad iyo aad ayaan ugu soo horjeednaa haddayna bahdan Bandar Media ee u ololeya arrimaha Soomaaliyeed, khaasatan arrimaha beelaha Banaadiriga. Wax kastoo qaldana inaan afka saarnaan jecelnahay oon qaladkaa kuu sheegno. Hadduu qofku qaladkiisa qaadanayo, haddii aad diidadna adigana yeelkada ay taagan tahay. Laakiin walaalo, waxaan ku leeyahay arrinkan looma dhamayn soo dhaweynta lagu soo dhaweeyey gabadheena walaasheena ahayd ee Basma Caamir Shaketi. Waxaan jeclaan lahaa, walaalow, haddii suurtagal tahay inaad mar labaad dib ugu naqatid barnaamijkan. Waxbaa ka qaldanaa. Haddii hataa qola isdagaalsan tihiin ama wax si idinka yihiin, waxay aad u qurux badnaan lahayd inaad madaxa hoos aageysatid oo dadkii la rabay rugcadaaga ahaa ee siyaasadda lagu yiqiinay ee in badanna ka muuqda shaashadaha ka dhex muuqdeen inaad u yeeratid oo tirahdo: "Walaalo, maad gabadheena imaanayso, waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan, aad nagala soo qayb gashaan." Waxaa meesha degan reer Shingaani meesha kula degan. Walaal Maxamedow, waxaa kula degan reer Shingaani badanaa kula degan. Ma ahan inta afarta xaba aad soo wadata ma ahan. Markaan arkay meesha, markaan fiiriyey, aad iyo aad ayaan ugu qiirooday, maadaama gabadhan gabar culus ay ahayd oo la yaqaano oo magac weyn ay sidatay. Maanta ma ahayn inaad sidaa kusoo dhawaysid. Waxaan fiirsaday kilib lagu soo dhaweynayo Cumar Shariif Jaag iyo Cabdiraxmaan Cadde oo ayagan xildhibaanada beelaha Banaadiriga ah lagu soo dhaweeyey. Qaabka lagu soo dhaweeyey, dadka kasoo qayb galeen, madaxda kasoo qayb gashaan fiirsaday. Haddana waxaan arkay gabadhan marka lasoo dhaweeyey oo afarta qofood oo aan waxba aanan ahayn, afarta qofood oo qabiilka ay keliya kusoo koobtay iyo laba qofood waxba ahayn, Dinaari oo meesha asaga naftiskee oo ziyaado ku ahaa iyo wasiirkii duulimaadka asagana reer Canada iska ahaa keliya kusoo dhaweyseen, iyo inta kalena wuxuu ahaa waxaa lagu soo dhaweeyey hotel yar oo aan saa usii weyneyn. Walaalo, waxaa ficnaan lahayd bahash inaad balaarisid oo ummadda la tashi alla samaysid. Reer Shingaani aad ay u badan yihiin. Reer Shingaani badanaa jooga Canada, dad badanaa joogaan Canada. Canada aad iyo aad ayay u ballaaran tahay. Dadka dhan cawasho ayay soo muujiyaan. Waxaana loo soo diray kilibyo, barnaamijyo oo aad iyo dadka uga cabanayaan, ay leeyihiin: "Anaga haddaan nahay dadka reer Shingaani aynu nahay, maxaana loo diiday inaanu kasoo qayb galno gabadha walaasheena soo dhaweynteeda? Ma gabadha kaliya iyaga la dhalatay?" Aad badanaa kusoo gaarta. Walaal, waxaan ku leeyahay, walaalow Maxamed, haddii qaladka uu kaa dhacay, waxaan jeclaan lahaa inaad xumaan aadan u arkin ee marlamaad barnaamijka aad samaysid. Soo dhaweyn kale loo sameeyey gabadhan intaan way kasii ballaaran tahay. Waxaa ficnaan lahayd in lagu soo dhaweeyo si qurux badan, roog gaduud ah, roog casaan ah in ta loo dhigo oo si qurux badan loo soo dhaweeyey ahayd, maadaama magaceena matalaysay. Wax kas waxba aysan waxba ummadda yaysan waxba u qabanin, laakiin magaceena ayay waday. Waxa aad iyo aad ugu qurux badnaa in loo soo dhaweeyo si madaxweyne oo kale loo soo dhaweeyo, ama sida loo soo dhaweeyey walaalaheena Cumar Shariif Jaag iyo Cabdiraxmaan Cadde, sida loo soo dhaweeyey kale in loo soo dhaweeyey ahayd. Ilan reer Shingaani aad ayay u badan yihiin. Gabadha reer Banaadir waa Shingaani keliya ma ahane, deegaanada oo dhan ayaa la raba in laga soo dhaweeyo. Marka waxaan leeyahay walaalka barnaamijkaas ka shaqeeyey ama soo abaabulayba oo uu hogaaminayey Maxamed Xaaji Falaay oo uu hogaaminayo, walaal, waxaa idin leenahay xafladda soo dhaweynta walaasheena Basma Caamir Shakeyti sidii loogu talagalay looma soo dhaweynin. Waxaan mar labaad iyo mar saddex idinka codsanaynaa inaad bahashan dib u celisaan. Xafladan way ka qurux badnaan lahayd haddii maanta lagu casuumi lahaa walaalaheena reer Shingaani, walow reer Shingaani cabasho badan ay ka tabanayaan oo leeyihiin gabadhan walaasheena ahayd een waxba nooma qabanin. Wax aad u ficnaa lahayd in bahashaan oo adiga dhexdhexaada u naqatid dadka wax ka tabanayaan, dadka wax ka tabanayaan dhammaantoodba inaad adiga madaxaada hoose u aadisid oo soo dhawaysid, aa muujisid inay gabadhan ay tahay gabadh reer Banaadir ah, ay tahay gabadhii ee ugu horreysay ee idiin timaada ee kasoo jeeda beelaha Banaadiriga, kana socotay, kana mid ahaan jirta maamuladii hore loo soo dhaafay ee gobolka Banaadir, howl culus ka soo qabatay. Wax kay doonta ha noqotee, waxaa la rabay inaad si fiican usoo dhaweysaan, insha Allahu tacala. Walaalkaygana sintaa ayaa xasuusinaya. Walaal, soo dhaweyntan Basma Caamir Shakeeta u samayseen lama annaga kuma qanacsanihi. Waxaan jeclaan lahaa sida loo soo dhaweeyey walaalaheena Cumar Shariif Jeeg iyo Cabdiraxmaan Cadde, sida loo soo dhaweeyey kale in loo soo dhaweeyey ayaan jeclaan lahay, insha Allahu tacaala. Walaalo, mar labaad ku laqo. Haddii lacagta ay kaa kala go'dayna noo soo sheeg. Bandar Media ahaan annaga lacag idiin soo direeno si gabadhaasi loo si qurux badan loogu soo dhaweeya. Haddii kalena reer Shingaani si toos idinka idinla hadlaya, walaalkiina garab istaaga, gabadhaasi si qurux badan loo soo dhaweeya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaygana caawa aan ugu talagalay inaan ka hadlo soo dhaweyntii loo sameeyey gabadheena Basma Caamir Shakeeta inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.